Wararkii ugu dambeeyey waa ciidamadii ugu badnaa ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo ku biiray jiidaha hore ee difaaca deegaanada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari sida Soomaaliya. Maamulka Waqooyi Bari oo tallaabo ciidan u qaadaya dhammaan jiidaha difaaca deegaanada gobollada kala duwan ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Ciidamo hor leh, hub culus iyo gaadiid dagaal oo gaaray jiidaha hore ee difaaca. Ciidamadan xooggan oo ka ruqaansaday saacadihii iyo maalmihii ugu dambeeyey ee deegaano iyo magaalooyin kala duwan, iyo ciidamadan oo qaarkood ku sugnaa deegaano iyo saldhigyada qaar oo lagu qalabaynaya halkaasi. Ciidamadan horleh oo lagu tilmaamay kordhinta ciidamada jiidaha kala duwan iyo adkeynta aagaga qaar oo u gaaray halkaasi, halka ciidamadan qaarkood ay ahaayeen kuwa amnigii doorashooyinka, amniga musharaxiinta iyo arrimo amni u joogay magaalooyinka qaar oo dib ugu laabtay jiidaha hore difaaca dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, iyaga oo gaarida jiidaha hore iyo dholodyo xooggan ku sameeyey aagaga qaar ee jiidaha. Xilli shalay dhaqdhaqaaqyo kooban ay ka bilowdeen aagaga qaar ee halkaasi, ciidamo ka mid a Somaliland oo dhaqdhaqaaqyo kooban ka sameeyey jiidaha hore ee gobolka Sool. Maamulka Waqooyi Bari oo wada dib u dhis xooggan oo ciidan iyo ciidamadii ugu badnaa oo xilligan si weyn u diyaarinayo, xilli ciidamada hubka culus iyo gaadiid dagaal qaarkood toddobaadyadii ugu dambeeyey ee laga soo saarayay xeryaha tababarada culus, xeryahaasi Dhuumoodle, Samakaab iyo xeryo kale oo ciidamadii ugu xoogganaa lagu dhisayay bilihii ugu dambeeyey ee lasoo bandhigayo. Xogihii ugu dambeeyey gaarida jiidaha ciidamo horleh, hub culus iyo gaadiid dagaal iyo diyaargarowga xooggan ee ka bilowday jiidaha deegaanada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo heegankii ugu xoogganaa gelisay ciidamadii ugu badnaa, dib u habeynta ciidan iyo xoojinta aagaga qaar, tallaabooyinka ay u qaaday iyo xogihii ugu dambeeyey guud ahaan xaaladda xilligan ee jiidaha deegaanada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee gaaridda ciidamada halkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Daawade, nagu soo biir oo halkan subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaaliyeed, xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan, dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xasaasiya ayaan halkan ee kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ee ugu dambeeyey waa ciidamadii ugu badnaa, hubka culus iyo gaadiid dagaal ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari sida Soomaaliya oo saacadihii ugu dambeeyey iyo maalin ka hor ee ku qulqulaya jiidaha hore ee difaaca aagaga qaar halkaasi oo ay gaarayaan ciidamo fara badan, hub culus iyo gaadiid dagaal oo ka kala ruqaansanaya deegaano, saldhigyo iyo magaalooyin kala duwan oo ay ka howlgelayeen amni ahaana toddobaadyadii ugu dambeeyey, iyada oo ciidamada faraha badan ee gaaray jiidaha deegaano kala duwan ee lagu sifeeyey kuwa dhowaan tababaro ciidan ku soo qaatay xeryaha dowlad-goboleedka Waqooyi Bari sida Soomaaliya ee lagu qalabeynayay deegaanada qaar iyo ciidamadii ugu badnaa ee horey ugu sugnaa saldhigyada, kuwaasi oo qaarkood magaalooyinka qaar u joogay amni xaqiijinta arrimaha doorashooyinka, ilaalinta iyo amniga musharaxiinta qaar iyo amniga guud ee arrimaha magaalooyinka kala duwan oo dib ugu laabtay jiidaha kala duwan, iyada oo ciidamadii ugu badnaa, hub culus iyo gaadiid dagaal lagu arkayo ee kusii qulqulaya jiidaha aagaga qaar ee difaac ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari sida Soomaaliya, iyagoo halkaasi ee kaga howlgelaya ciidamadan tallaabooyin hor leh, howlgallo xooggan iyo sidoo kale gaaridda jiidaha difaac ee deegaano hor leh oo ciidamadan ay gaarayaan, kuwaasi oo ka ruqaansaday deegaano, saldhigyo iyo sidoo kale magaalooyinka qaar oo amni ahaan ay u xoojinayeen arrimihii doorashooyinka, iyo sidoo kale ciidamo hor leh oo lagu qalabeynaya saldhigyada qaar oo si weyn markan ugu biiraya jiidaha hore ee difaaca deegaanada kala duwan oo si weyn xilligan ay u gaarayaan. Maamulka Waqooyi Bari ayaa tallaabooyin ciidan oo xoog leh u qaadaya deegaanada kala duwan ah ee gobolada ee Sool iyo Sanaaga, si gaar ah jiidaha hore ee deegaanada halkaasi oo ay gaareen ciidamo xoog leh. Sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo, ciidamo fara badan, hub culus iyo gaadiid dagaal ayaa u kala ruqaansaday jiidaha deegaanada kala duwan ee gobolada Sool iyo Sanaaga oo si weyn halkaasi abaabul ciidan oo xoog leh uga soconayo. Si gaar ah dhanka jiidaha gobolka Sool waxaa gaaray ciidamo fara badan, hub iyo gaadiid dagaal, kuwaasi oo xooggooda lagu qalabeynayay saldhigyo kala duwan oo toddobaadyadii ugu dambeeyey lagu tababaraya ciidamo aad u xooggan oo dhanka iyo dowlad-goboleedka Waqooyi Bari sida Soomaaliya ee si weyn u diyaarinayay, halka dhinaca iyo gobolka Sanaaga.
Ay gaareen ciidamo fara badan oo ku biiraya qaybta 12aad ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee gobolka Sanaaga, iyadoo halkaasi ay ku sugan yihiin xildhibaano ee ku matala dowlad-goboleedka Waqooyi Bari gobolka Sanaaga, mas-uuliyiin kala duwan iyo sidoo kale ciidamo horleh oo ay soo bandhigeen inay qeyb ka noqonayaan abaabulka ciidan ee gobolka Sanaaga, diyaargarowga xooggan ee halkaasi ee ka soconaya iyo go'aanadii ugu dambeeyey ee halkaasi ay si weyn ugu qaadayaan xilligan arrimaha gobolka Sanaaga, gaar ahaana arrinta magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale tallaabooyinka halkaasi. Ciidamo horleh, hub culus iyo gaadiid dagaal ayaa saacadihii ugu dambeeyey gaaray jiidaha kala duwan ee gobolka Sool, halkaasi oo ciidamadan ay ku soo bandhigeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan iyo sidoo kale abaabul xoog leh oo ah ku biiridda jiidaha kala duwan ee difaacyada deegaanada halkaasi oo ciidamadan lagu arkayey saacadihii ugu dambeeyey. Si gaara ciidamadan xooggan ayaa ka ruqaansaday saacadihii iyo maalmihii ugu dambeeyey jiidaha saldhigyada qaar ee deegaano kala duwan iyo sidoo kale magaalooyinka qaar oo ay u joogeen qaarkooda amni xaqiijin, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, arrimaha sidoo kale amniga musharaxiinta iyo tallaabooyin kale, iyadoo gebi ahaanba ciidamadaasi laga saaray magaalooyinka qaar saldhigyadii iyo sidoo kale deegaanadii ay ka howlgalayeen amni xaqiijinta, iyaga oo markan ee gaaray jiidaha hore ee dagaalka halkaasi oo lagu soo bandhigay saacadihii ugu dambeeyey. Ciidamadan oo qaarkood ku sugnaa deegaanada iyo saldhigyadan qaar ayaa markaasi gaaray jiidaha difaaca, iyagoo halkaasi ku soo bandhigay dhoolodsyo horleh iyo gaaridda aagag kala duwan oo ah jiidaha hore ee xuduudaha dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee gobolada Sool iyo Sanaaga, iyadoo ciidamadan lagu tilmaamay ee kordhinta ciidamada difaaca jiidaha qaar iyo sidoo kale xoojinta xilligan ee deegaano kala duwan oo ay kasoo kordhayaan dhaqdhaqaaqyo xilligan halkaasi, halka ciidamadan qaarkood ay ahaayeen kuwa ee si weyn lagu qalabeeyey deegaano kala duwan oo dowlad-goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya halkaasi uu ku diyaarinayay, iyadoo gaaridda jiidaha hore iyo dholosyada xooggan ee ciidamadan ay gaareen deegaanada xuduudda ee dhaqdhaqaaqyo ay kasoo kordhayeen maalmihii ugu dambeeyey noqonayaan ciidamadii ugu badnaa ee halkaasi ee ku biira iyo sidoo kale ciidamada halkaasi u gaaraya tallaabooyin kala duwan oo ciidan ee halkaasi ee ku biiraya, xilli ee qaar ka mida aagaga qaar ay kasoo kordhayeen dhaqdhaqaaqyo maalin ka hor, gaar ahaan habeen ka hor, oo laga dareemay jiidaha qaar dhaqdhaqaaqyo kooban oo halkaasi ay ciidamo ka mida ee maamulka Somaliland dhaqdhaqaaqyo kooban halkaasi ay ka sameeyeen aagaga qaar. Maamulka Waqooyi Bari ayaa tallaabadan ciidan ee xoojinta jiidaha qaar ku tilmaamay ee dib u dhis xooggan iyo sidoo kale xoojinta jiidaha kala duwan, iyada oo heegankii ugu xoogganaa iyo diyaargarow ka bilaabay jiidaha deegaanada qaar ee ciidamada halkaasi uu gaarayo, xilli ciidamadan hubka culus iyo gaadiidka dagaal ee qaarkood halkaasi gaaray toddobaadyadii ugu dambeeyey si weyn loogu tababarayay xeryaha qaar ee lagu soo bandhigay ee deegaano kala duwan, sida xeryaha gobolada Sool iyo Cayn ee kala ah markaasi Samakaab iyo Dhuumoodle, halkaasi oo ciidamo xoogle lagu tababarayay ee bilihii iyo toddobaadyadii lasoo dhaafay, iyadoo sidoo kale ciidamada kala duwan ee laga daabulay xeryaha magaalooyinka iyo saldhigyada kala duwan ee xoojinta amniga u joogay ee halkaasi gaaray sidoo kale ay soo bandhigayaan dholosyada halkaasi ee kubiirada jiidaha kala duwan, iyada oo madaxweynaha dib loo doortay ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye uu dhowaan ee ka dhawaajiyey tallaabooyinka ugu horeeya ee uu qaadaya inay qeyb ka tahay tallaabooyin ciidan oo xoogga saaraya arrimaha kala duwan ee xilligan jiidaha difaaca deegaanadaasi, arrimaha xuduudaha deegaano kala duwan iyo sidoo kale arrinta magaalada Ceerigaabo oo uu sheegay inuu si weyn ugu qaadayo tallaabooyin ciidan halkaasi iyo sidoo kale go'aano xoog leh oo uu sheegay inay tahay tallaabada ugu horeysa ee ciidan ee halkaasi. Xogaha qaar ayaa sidoo kale tilmaamaya in ciidamadan kala duwan ee guud ahaan laga saaray magaalooyinka, saldhigyada iyo deegaanada kala duwan oo ay u joogeen arrimihii doorashooyinka xilka madaxweyne ee halkaasi iyo sidoo kale ilaalinta siyaasiyiinta musharaxiinta oo ciidamo xoog leh.
Ay qaarkood markaasi amni ahaan u ilaalinayeen gebi ahaanba laga saaray, sidoo kalena ee hoggaanka dowlad goboleedka iyo sidoo kale saraakiisha amniga bay amreenna in ciidamadaasi gebi ahaanba jiidaha difaaca dib loogu celiyo, iyada oo ciidamadan xoguhu ay tilmaamayaan inay yihiin ciidamo loo tababaray ee qaab markaasi ee booliis iyo militari ama ciidamo loo adeegsan karo amniga, arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale amni xaqiijinta deegaanada qaar, sidoo kale loogu talagalay ciidamo militari oo ilaalinaya xuduudaha iyo deegaanada maamul, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Ciidamadan gaaray jiidaha hore ee deegaanada halkaasi ayaa soo bandhigay dhoolatusyadan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan oo hor leh.
Siida, siida.